Waayahay, Iiraan waxbaa kusoo kordhay. Iiraan horta mudaharaad ka socday, sida ogtihiin. Mudaharaadkii maanta horta maalin maalin ka dambeeyo farahu kasii baxaya. Maanta maxaa soo kordhay marka? Sheekada ugu yaabka badan uguna naxdinta badan ee hadda soo korortay ayaa waxay tahay dadkii mudaharaadayaashii ahay oo farihii ka baxay oo dowladdu waxba ay ka qaban weysay, maanta waxay u daateen ciidamadii dhammaa ee Iiraan ee isku haleynaysay ee loo yaqaano IRGC, Iranian Revolutionary Guard Corps. Ciidamadaas oo ah kuwii Israa'iil gantaalada kala daalay. Dadka xasuusta Juun 2025, Juunta hadda soo dhaafnay, dagaalkii 12-ka maalin socday Iiraan Israa'iil u dhexeeyey ee gantaalada iyo diyaaradaha la isla dhacay. Ciidamadii sidaas ahaay ee awoodda badnaay ee la gaari waayey, maanta Iiraan gudaheeda kuwa maleeshiyaad ah oo Iiraaniyiin ah ayaa u daatay dalaq. Muuqaalkan hadda ujeedaano idin hor yaalo waa israsaaseen toos ah oo dhex marayso qolo mudaharaadayaal sheegto oo laakiin hubaysan, aake iyo dabajeex iyo baazuuka iyo wax ay wax kasta wato, iyo ciidamadii IRGC ga. Marka wararka cajiibka ani aa ka yaabaa waxaa ka mid ah in ciidamadii IRGC ee kuwa ugu sarreeyay Iiraan ee ku dhaarato in laga saaray dhismihii ay ku jireen, saldhigii dhanaa lagala wareegay. Kuwa mudaharaadayaal sheegto, laakiin aniga is leeyahay waa Mossad iyo CIA. Mossad waa Mossad, waxaa waaye CIA da Israa'iil waay. Kuwa aniga aa isleeyahay noocaas oo hubeysan oo sheekadan oo dhan wax ka waday, aniga mogta waa iska mashquulsaneen Somaliland iyo Soomaaliya iyo intay ka dhacday iyo kanaasaan dhahay inta ku mashquulsaneen iyo Trump Maduro soo qabtay. Sheekadan waa soo bislaanaysay, dab dab maaragtay, cunto cunto karkaraysa maaragtay, dabkii dabka soo ma soo fiicna, ma soo karkaraay. Sheekada meelkaasi meeshaasay maraysa. Marka waa yahay 75-ta saac ee soo socdo maxaa dhici karo? Kulley waxaa la saadaalinayaa dagaal inuu soo socdo. Waxaa caddeyn kaaga filan mudaharaadadii isbuuc ka hor ku koobnaay 20 magaalo, waa Iiraan gudaheedee. Maanta 85 magaalo oo Tehraan ay ku jirto ayuu mudaharaadku ku faafay geeska gees. Faafidda waxaa la sii socdo assassino in la isqaarajiyo. Haddaada Facebookeyga waxaa kusoo share gareeyey nin dhan oo ahaan jiray, nin hadda booliiska madaxooda ah laakiin ahaan jiray sirdoon Iiraan ah, oo gaari iska wato ayaa qolo qore aaka ku hubeysan gaarigiisa socdo gaari kale soo agdhigteen. Ninka sidaasaa lagu xabadayay, waa la dilay. Magaalooyinka intooda badan hadda waxaa laga soo sheegayaa assassino, saraakiisha ugu waaweyn ee Iiraan ah hal hal loo cunaaya. Sheekadan marka shicib mudaharaadayo waa ka ballaaran tahay. Waa xalay waxaana sidaas noo sheegay ninka ugu sarreeya Iiraan militariga IRGC da, ninka saraakiisha waaweyn ka mid ah. Si toos ah wuxuu yidhi Iiraan waxa ka socdo dilka qorsheysan iyo maxaa la dhihi jiray ciidamadan hubeysan, aakayaasha iyo baazuuka ay waxaas oo dhan waxaa ka dambeeyo Maraykan, ama wuxuu si gaara weliba farta ugu fiiqay Netanyahu iyo Donald Trump. Qorshe ay soo degeen waaye. Damca wuxuu yahay, asagoo hadalkiisa wataa wuxuu yidhi damca wuxuu yahay in buuq la abuuro, buuq aad u fara badan oo dowladdii tashuush iyo lagu furo oo dowladda la mashquuliyo. Kadibna kolley sida cad oo hadda ka horna dalal fara badan ay ka sameeyeen oo Libiya ay ka mid tahay, in diyaarada lasoo qaato shicibka markay magaalooyinka wada qabsadaan, diyaarada in lasoo qaato xarumaha ay ku hareen xubnaha dowladda, baarlamaanka, xarunta golaha wasiirada, xarunta ninka odaga ugu weyn Khameneiga uu fadhiyo iyo meelaha ugu waaweyn ee ciidamada nuclearka iyo gantaalada iyo lagu sameeyo, la burburiyo, gantaala lagu dhufto, kadibna dalkii buuq uu isqabsado, dagaal sokeeye ee galaan. Ma cusbo sheekadaas. Yemenay ka dhacday, Syria ka dhacday, Ciraaqay ka dhacday, waxay Libiya ka dhacday, Suudaanay ka dhacday. Meel aysan ka dhicin male. In dadkii la kiciyo, la abaabulo, hub la isugu dhiibo, madaxdiina laga qaarajiyo. Bas waxaa soo baxay oo kale in Ruushka uu daabulayo shaqaalihiisa safaaradda Tehraan oga taalo Ruushka iyo midda Tel Aviv oga taalo, waa Ruushka ah. Sidaas ayuu si cad maanta u sheegay: waa kala baxaya shaqaalahayga, safaaradahayga waa la xiraa. Waa tii hadda ka hor dhacday June inta dagaalkan uusan bilaaban. Yaa xasuusta Ruusha marka hore la baxay shaqaalihiisa? Maraykan shaqaalihiisa lama baxeen, Israa'iil sidii u joogeen. Shiinaha asagana wuu la baxay kule. Marka waxaa ii muuqata aniga Shiinaha inuu caawa war soo saari doono, asagana shaqaalihiisa Tehraan iyo Tel Aviv uu la bixi doono. Maxaa yeelay dadkan waa laandheerayaal, waxbay ogyihiin inay wax soo socdo ayay ogyihiin.
Waayahay, marka arrinka ka soo yaray xalay sargaalka sare ee Iiraaniyanka, waxbaa ka jiro. Khubarada waxay leeyihiin Israa'iil kulankii Netanyahu iyo Trump ay ku kulmeen Florida hadda muddo laga joogo isbuuc, go'aan rasmi ah lagu qaatay in Iiraan la weeraro, laakiin xilligii iyo qaabka iyo wixii oo dhan kule oo top secret, nooma aysan sheegin. Waa sababta hadda ugu weyn 75 saac ee soo socoto aniga indhaha aan ugu hayo meeshaas. Iiraan waa la gaaday. Iiraan dhaqaalaheeda horta Iiraan waxaa lagu sameeyey, waa la ceejiyey meeshan hadda iyada shidaalkii iyo adduunkii ay dhoofin jirtay wixii oo dhan Maraykan iyo reer galbeeda horta dhuunta qabtay. Marka dalka Iiraan hadda marka haddaa joogtid oo aad rabtid xabad rooti inaad soo gadatid, waxay kugu kalifaysaa cash fara, Soomaaliya oo kale waay, cash fara badan inaad gaari gacan kusoo qaadatid. Waxa loo yaqaan inflation, sicir barar ayaa horta ummadii dilay. Biyihina waa laga goosta. Hadda Tehraan dhibaatada ugu weyn oo haysato waa biyo la'aan. Marka waa qorshe degan waaye oo Iiraan wax walbay samaysay. Ruushne waa usoo gurman laayahay oo waxay rabta oo dhaqaalihii uu siin laayahay, maxaa yeele asaga dagaalka Ukraine iyo balaayo ku mashquulsan yahay. Shiineyskana waxaa ka soo hartay ani dhexdhexaada ahay, idinka isjuciya, Iiraaniya adiga iyo hebelow isjuciya. Carabtina Iiraan waxayba ka kalkaalayaan reer galbeedka, Carabtaaba horboodayso in ceeji dhab la dhaho oo meesha lagu marjiyo Iiraan, maxaa yeele Carabtoo dhan markaa isku imaato Iiraan way ka baqaan. Iiraanoo hubeysan oo halis ah, Carabta Sacuudigaba ha ugu weynaado bahalka caloosha weyn aaduu oga baqa. Weli idinku daalin. Marka 72da saac ama 75 saac ee soo socoto, xaalka wuxuu u muuqdaa, aniga haddaan sii qiyaaso, in meesha hadda ay marayso meel kasii daran iyo duqeymo iyo balaayo iyo kolley inay soo socdaan. Iiraan way dagaalamaysaa hadda, waxay la dagaalamaysaa dadkeeda, dadkii ku kacay oo hubeysan iyo booliiska Iiraan kuwa soo haray oo daacaddu ah dowladda iyo askarteedii ayaa hadda ishayo. Laakiin maantaba haddiiba ee soo baxday wararkan aan arkayno iyo muuqaalada ciidamadii dhan Revolutionary Guardka ee Iiraan ay ku tashanaysay in derbiyada loo boodo oo laga qabsado dhismooyinkii oo isla dad Iiraaniyiina ay ku sameeyaan Iiraan, marka hoosaa laga cunaya oo hoosaa laga burburinaya, isla dadkeeda loo adeegsanaya. Waxay ka samayn doonto iyo tallaabo, sida xalay sargaalka uu sheegay, wax loo yaqaano preemptive strike, in ay weerarka ayaga bilaabi doonaan ayagoo og inuu weerarku kusoo socdo. Intaasoo dhan saacadaha soo socdo ay kala ogaan doonaan.